Haye.
Saaxib, nin walba meeluu leeyahay.
Sax.
Wallaahi nin walba meeluu leeyahay.
Sax.
500 oo ogaadeen Xamar marayso.
Haye.
Wallaahi haddaan nafar dambe oo Hawiya aa garaacdaan.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Saaxiibayaal, halkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan waxyaabaha aan halkan soo dhigno. Mar kale kusoo dhawaada channelkan Guuxa TV. Maxamed Jowhar oo ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, islamarkaana kusoo gudbiya majaajiliiste ama in uu dadka ka qosliyo, ayaa maanta wuxuu si la yaab leh u garbaashay xidigaha ka dhisan caasimadda Nairobi ee loo yaqaano Team Kazo. Team Kazo ayaa haystay maalmahan baraha bulshada iyaga oo sameeyeen fal ay ka naxeen ummadda Soomaaliyeed. Xidigahan ayaa la sheegayaa in ay yihiin ama ka soo jeedaan dadka ugu badan ee ku jira qabiilka Ogaadeen, balse waxa ay sameeyeen wax ay ka naxaan guud ahaan Soomaali meel walba ay joogaan. Xidigaha Team Kazo ayaa kufsi wadareed u geystay wiil isla ka dhashay qabiilka lagu magacaabo Ogaadenia. Maxamed Jowhar ayaa si la yaab leh u garbaashay, wuxuuna sheegay haddii ay taabtaan wiilka lagu magacaabo Jabra oo maalmahan ay u dhaaranayeen tiimkan lagu magacaabo Team Kazo. Waxaana uu sheegay Maxamed Jowhar inaysan ka xigan caasimadda Nairobi ay leeyihiin Kenyaati, balse ay lahayn Ogaadeniya. Waxa uu Maxamed Jowhar ku nuuxnuuxsaday in ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi ay u wada siman yihiin, balse dadka Kenyaatiga ay si saxa u leeyihiin dalkooda, gaar ahaan caasimadda Nairobi.
Tiimkaasow tiimka war ciyaar faacadan ka soo jeednaa.
Haye.
Baytiraa dadka lagu guraay.
Haye.
Buugaa loo fiiriyahay.
Haye.
Idinka jim leeba qaaqaada murqaana iska dhigaysi.
Ah.
Qofaa baalootay loo filjilay liq la dhahay.
Sax.
Qofaa indhaha in laga soo baxshaa gacanta laga saaray.
Sax.
War idinka naxariista ay nagu dambaysaba.
Haye.
Tiimkaasow tiimkaasow ma qorna annaga.
Haye.
Reer Muqdisho haddaana nafar dambo reer Muqdisho haddaa taabataan.
Hadday ayagu tiimkaasoo yihiin, adi maxaa tahay?
War nafar dambo reer Muqdisho.
Adi maxaa tahay kuna? Adina maxaa noqonay? Maxaa noqonay?
Aniga.
Adina maxaa noqonay markaas?
War Annaga holaca matala dhibilaa daacanaaniyo noocaan oo kale mani oo ilmaha inay tagaan hal qof waxay isugu tagaan sagaal qofood.
Hal qofooda.
Hal qofood sagaal qofood kutumaya isagu dhaa waa cidbine ah. War wax ma inii sheega aniyow, nin walba meeluu leeyahay aniyow. Kenyana idinku ma lihidin, martiyaa kadin Kenyaati iskale.
Haye.
Waa u simannahay.
Sax.
Nafar dambe oo Xamar ka tega haddaad taabataan, war bulcisa kuwo kuwiin oo baytir dabada looga guraa inii soo dirayna.
Xamar xitaa Soomaaliya dhex xitaa nin.
Soomaaliya qof ka socda haddaad taabataan, nin dambe oo kiina oo baytir lagu guraa inii soo diraa iyo mid indhaha ina gacmaha laga saara.
Jabre hadeer ku dhegan yahay, maxaa dhihi lahayd Jabre?
Wallahi inay taaban karin.
Ya.
Aan hadda Jabra ma aqaano.
Eh.
Laakiin wallahi ma taaban karaan. Hadday taabtaan niman indhaha gacanta ku wato in laga soo baxsha gacanta loo soo saara amaalijoogna igu imaa wallahi.
Wow, maanta saaid aa kulu sheegay.
Maxaa ku laawa waraa waa naga babajay nin timaha dayso oo katiina xirto si naaga.
Maxamed Jowhar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay ciddii Jabra u dhowaata in uu markaasi cadcad u kala jarjari doono, isagoona garab istaag weyn u muujiyey wiilka lagu magacaabo Jabra oo ku sugan caasimadda Nairobi, sheeganay waayadan dambe inay u dhaaranayeen tiimkan lagu magacaabo Team Kazo. Tiimkan ayaa ka dhisan Nairobi, waxayna inta badan sameeyaan fal ay ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsaneen, iyaga oona xadgudubyo waaweyn sameeya. Balse xadgudubkii ugu dambeeyey ee sameeyeen ayaa ahaa in wiil isla beeshooda ka dhashay ay kufsi wadareed u geysteen. Jabra ayaa si lamid ah waxa uu garab istaagay dad fara badan oo ku jira baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, isaga oo la sheegay in aan loo dhowaan karin, balse xidigaha Team Kazo oo dhibaatooyin xooggan ka wada Nairobi Ayaa si aan caadi ahayn u raadsanaya wiilkan lagu magacaabo Jabra, balse waxa uu sheegay in aysan waxba ka qaadi doonin. Jabrana uu sheegay in haatan uu ku jiro meel amni ah, islamarkaana diyaarsaday waardiyaal heegan ah. Waxa uu sheegay ciddii soo weerarta waxaan markaasi sameyn doonaa ama ka hortagga si aan iskaga difaaco, ayuu yiri mar uu hadal uu soo qoray uu soo dhigay barihiisa bulshada. Xidigaha lagu magacaabo Team Kazo ayaa ceeb iyo fadeexo weyn u soo jiiday qabiilka lagu magacaabo Ogaadeniya, isla markaana aana ku qanacsaneyn wiilashan waxa ay sameynayaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya ayaa la yaaban waxa ay sameynayaan xidigaha lagu magacaabo Team Kazo oo is abaabulaya, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ku haya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in raggii wiilkii kufsaday sawiradooda la dhigay baraha control ee laga soo galo Nairobi iyo koontiyada kale ee ku yaala dalkan Kenya. Waxaa la si weyn loo baadigoobayaa wiilashan dhibaatada ba'an u geystay islamarkaana kufsadeen wiilka. Jabra ayaa waxa uu sheegay in Team Kazo uusan ka cabsanayn, balse waxa uu haatan heegan geliyey waardiyaashiisa. Waxa uu si cad u sheegay in uusan raaligelin ka bixin doonin wax walba uu afkiisa ka sheegay. Team Kazo iyagana waxay sheegeen in ay Jabra soo qaban doonaan, islamarkaana u geysan doonaan dil wadareed saameyn badan. Team Kazo waa tiim abaabulan oo caqli ahaan aan dhisnayn, balse dhibaatooyin badan ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi iyo guud ahaan Kenya. Xidigahan Team Kazo maxaa looga adkaan la'yahay? Qaybta commentiga aragtidaada ee inagula wadaag, saaxiib. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo soo booqo channelkeena Guuxa TV, soona subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada. Nabadgelyo.